Qaybtan waxaan ku eegaynaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ila meeraysan noqday maxkamadda sare ee dalka oo go'aanka ugu dambeeya laga sugayo xilli ay muddaysay. Caddaymaha cusub ee lasoo bandhiga maxay yihiin? Go'aanka maxkamadda maxaa laga fila karaa? Sayid Cali madeesma mase waa dil? Haddaba kiiskan sanad ayuu ku dhow yahay inta uu socdo ama uu taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed way ku jaahwareereen kiiskan, maalinba meel loo mudaynayo.
Aan ku Bilaabay sida laga
Dooduna waxay u muuqataa hadda in go'aanka ugu dambeeya uusan dhaafi doonin toddobaadkan iyo toddobaadka ku xiga, maadaama madaxa meel ka sarrayso la salaaxaysan jirin, maxkamaddii waddanka ugu sarraysana galkeedii ay gacanta ku hayso. Waa racfaankii saddexaad oo uu qaato Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddii saddexaad ayuu hadda maraya. Kiiskan wuxuu u muuqdaa mid lagu naas nuujinayo dhinacyo kala duwan oo hadday noqoto arrimo siyaasadeed ay ku duugan yihiin, sidoo kale ay ku gadaama yihiin go'aanno u baahan in si feejigan looga markaasi taxadaro. Aabbaha dhalay gabadha la dilay, Luul Cabdicasiis Maxamed, maxkamadda ayuu ku hor ilmay maanta. Maxkamadii hore wejigiisa siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sababtay tahay quus ayaa ka muuqatay iyo in uu og yahay waxa soo bixi kara. Su-aashu marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, kiiskan ila meeraysada noqday ee layska daba wareejinayo, ma dilayo ku soo dhammaan doonaa mise deesmo? Maxkamadda sare ee dalka maanta waxay u fadhiisatay fadhigii koowaad oo rasmiya, waxayna ka yeelatay kiiskan ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay horay dil ugu xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan raacfaanka gobolka Banaadir. Fadhiga maanta oo uu guddoominaya Baasha Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaalinta qaranka, qareennada difaacaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, ehelada labada dhinac, eedaysanaha iyo sidoo kale marxuumadda eheladeeda. Waxaa fursad la siiyey qareennada oo sharaxaad ka bixiyey markii hore sababaha ay mar kale u soo qaateen raacfaanka, waxayna ku celiyeen dooddoodii hore oo ahayd inaanu kas Luul Cabdicasiis u gubin saygeeda Sayid Cali, oo isna goobjoog ka ahaa maxkamadda maanta. Markhaatiyaashii iyo dhakhaatiirtii gacanta ku haysay marxuumad Luul midna ma sheegin in uu Sayid Cali dilay xaaskiisa, ayuu ku dooday abukaate Cali Xalane oo ah abukaataha sida weyn u difaacayey Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa jira dood kulul oo dhex martay abukaataha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha Yuusuf Axmed, taas oo ku aadaneed sababaha uu u cuskanayo dooddiisa. Lama yaqaano Luul waxay u dhimatay, ayuu leeyahay, halkee ka keenteen iyadoo dhakhaatiirtu sheegeen inay u dhimatay gubasho? Ma ciddii falka markaasi ee samaysay ayaa la la'yahay, ayuu yidhi guddoomiye Baashi oo weydiiyey su'aashan abukaate Cali Xalane. Dhankiisa xeer ilaaliye ku-xigeenka Yaxya Maxamuud oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa isna celiyey isla doodihii hore, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey baadista ay sameeyeen, muuqaalka guriga oo ay heleen, dadka wareysteen oo ay ku jiraan dhakhaatiirta. Waxaan maxkamadda keenna, ayuu yidhi, markhaatiyaal nool nool oo caddaynaya in ay maqlayeen marxuumad Luul oo leh "Walaalow, ha igubin, miyaadan Muslim ahayn oo ashahaadanaysa?" Waxaa fadhiga soo xiray guddoomiye Baasha Yuusuf Axmed. Waxa uu sheegay in fadhi kale laysugu imaan doono, isla markaana ay doodda halkeeda ka sii socon doonto. Maxkamadda maanta intaas ayaan ku soo xirnay, ayuu yidhi. Su-aasha marka waxay tahay, kiiskan waa daba dheeraaday, dooddiisuna waxay u muuqataa mid ku soo dhammaan doonta meelan la filayn ama meelan loo malaysan karinba. Maxkamaddii koowaad oo ah maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey Sayid Cali. Saddex fadhi ayay ka yeelatay. Fadhigii ugu dambeyn waxa lagu go'aamiyey dil toogashaa. Qareennada u doodaya Sayid Cali racfaan ayay ka qaateen, isagoo Iyagoo ay codsadeen ehelkiisu in racfaan loo qaado. Racfaankaa loo qaaday, waxaa la horgeeyey maxkamadda ee racfaankii gobolka Banaadir. 3 fadhi ayay ka yeelatay. Ugu dambaynna waxay ku ajiibtay oo ay ku raacday maxkamaddii oo horey u soo maray gobolka Banaadir, Saalax Dabaan uu guddoomiyaha ka yahay. Iyaduna waxay ku xukuntay dil toogashaa. Waa ugu dambaystii. Ehelada Sayid Cali waxay qaateen racfaan. Racfaankaas waxay u gudbisteen maxkamadda sare ee dalka. Muddo ayaa ka soo wareegatay, bil ka badan. Racfaankana waxaa xeerku uu dhigayaa muddo bila in lagu jaango, 30 maalmood. Hadda 2 bil, 3 bil waa dhanta. Sayid Cali maanta ayaa la horgeeyey maxkamaddii sare ee dalka. Su'aalo weydiin, dood iyo labada dhinac aba labada qareen ee labada dhinac, midna uu eedaysanaha u doodayo, midna uu marxumadda u doodayo, waxay soo bandhigeen uun caddaymo la mida kuwii hore. Wax ka duwan ma jiran maanta. Fadhigana soo aadan waa fadhiga labaad. Fadhigaas waxaa la isugu yeeri doonaa kow, dhaqaatiirtii markhaatiyaasha ah ee Luul cisbitaaladii la joogay; labo, dadkii goobjoogayaasha ah ee guriga Luul. Waxaa sidoo kale la keeni doonaa caddaymaha ugu dambeeya ee laga qoray intii Luul ay gubneedo aysan dhiman ka hor iyo waxyaabihii dhex maray. Go'aanka saddexaad ayaa go'aan looga gaari doonaa Sayid Cali. Marka 3 fadhi, fadhiga saddexaad ayaa go'aanka ka soo bixi doonaa. Su'aasha marka waxay tahay, ma wuxuu ku ajiibi doonaa Baasha Yuusuf Axmed labadii maxkamadee hore oo dilkii toogashay ku xukumeen, miyuu ku xukumi doonaa mise go'aan ka duwanuu gaari doonaa? Waa marjicii ugu dambeeye loo laabanaya maxkamaddan hadda. Meel ka dambayso oo racfaan loo qaadanayo ma jirto, meel ka dambayso ee lagu doodayana ma jirto. Intaas marka laga soo tago, kiiskan soo ku dambay karaa aragtida kiiskan siduu ku dambay karo marka dhowr dhinac laga fiiriyo, Sayid Cali xitaa haddii maxkamaddan, waa sida ila tahay, ay ku raacdo labadii maxkamadee hore oo dil toogasho ay ku xukunto, xabsigaa la isaga hay doonaa dhowr sano oo qisaastaas laguma fuli doono. Haddii la sii daayana waaba la sii daayaba oo magdhow lagu xukumo. Hadda marka see wax u socdaan, maxaa ka dhex socda ehelada marka laga soo tago kiiska maxkamadda iyo inta warbaahinta ka hor muuqata? Hoos maxaa u socda? Innagu waxaan maalmo ka hor la hadalnay qaar ka mid a ehelada Sayid Cali. Waxay noo sheegeen wadahadal inuu bilowday bil ka hor, welina uu qabyo yahay oo meelaha qaar laysku mari la'yahay. Horey waxaa u soo baxay warqad ay ku qoran tahay lacag ah magdhow kiiska Luul, gaar ahaan qaybtii ay ku lahaayeen carruurta ay dhashay Luul, oo carruurtaas ay u qaadayaan dadkii dhalay, yacni awowgii dhalay carruurtaas aba awowaha u ahaa aba aabbaha dhalay markaas aabbihiis. Warqaddaas waxay ka soo baxday Sacuudi Carabiya oo awowga uu joogo carruurta Luul ee horey u soo dhashay ninka awowaha u ah